Rabshada diimeedyo socday muddo 3 maalmood ayaa ka dhacay waqooyi galbeed ee Bakistan oo sababay dhimashada ugu yaraan 82 qof iyo dhaawaca 156 kale, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah. Sarkaalkani maxalliga oo ku sugan degmada Kurama ee gobolka Khaybar oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa yiri dadka dhintay waxay ahaayeen 16 Sunni ah iyo 66 Shiico ah. Rabshada diimeedyada ayaana isu bedelay mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiiga badnaa ee ka dhaca waqooyi galbeed ee Bakistan muddo sanad ah. Xoogag hubeysan ayaana weerar ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo la socdeen dad Shiica oo ku sugnaa waqooyiga Bakistan, halkaas oo ay ku dileen 42 qof oo muslimiinta Shiicada oo ka dhigan 15% dadka Bakistan oo ay ku nool yihiin 240 milyan oo qof, iyadoo taariikh colaadeed u dhexeysa labada firqo. Inkastoo labada firqo guud ahaan ay ku wada nool yihiin dalka Bakistan, haddana xiisadani ayaa weli taagan, gaar ahaan Kurama. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska ayaana sheegay in koox hubeysan ay dab qabadsiiyeen dukaamo, guryo iyo hanti dowladeed. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa weli sii wada inay ka hadlaan cawaaqibka ka dhalan kara in maxkamadda dambiyada caalamiga ay soo saarto amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore difaaca Yoav Gallant, iyadoo laga cabsi qabo in amar lamida laga soo saaro shakhsiyaad kale oo Israa'iil u dhashay. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee janaalka 12aad ayaana shaaca ka qaaday in go'aankan aanu ka yaabin ama ka nixinin Israa'iil, laakiin welwelka ayaa sii kordhiyey in amarada xiritaanka ay horudhac u yihiin isku dayo kale oo lagu doonayo in lagu xiro saraakiil sare oo Israa'iil ah. Wuxuuna tilmaamay inuu wadahadal uu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana u caddaatay inay jiraan wadahadallo qarsoodi oo lagu xirayo saraakiil sare iyo askar. Falanqeeya arrimaha garsoorka ee janaalka ayaana ka digay in arrintani dhaafsiisan tahay Netanyahu iyo Gallant, isagoo ku micneeyey in saameyn ay ku yeeli karto qof waliba islamarkiiba, halka dalalkuna ay ka baqayaan inay heshiis la gaaraan waddan ra-iisul wasaarihiisa loo jaray amar lagu soo xirayo. Wuxuuna intaasi ku daray in shirkadaha gaarka loo leeyahay, xarumaha cilmibaarista iyo macadyada tacliinta ay dib u eegi doonaan dhammaan xiriirka ay leeyihiin Israa'iil go'aanka maxkamadda kadib. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay sharci u ogolaanaya kuwa mutadawiciinta ee ka dagaalama Ukraine in laga dhaafo deymaha ay ku leeyihiin bangiyada oo qiimahoodu dhan yahay $100,000. Khubaradu waxay sheegeen in sharcigan cusub uu noqon doono mid dhiirigelin weyn u noqda dadka qaar si ay ugu biiraan ciidamada iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine, xilli Ruushka uu doonayo inuu helo habab cusub oo dagaalyahano ugu qorto dagaalka socda muddada 3da sano ku dhow. Sharcigani cusub ee lasoo saaray shalay Sabti aheyd ayaa u ogolaanaya kuwa saxiixay qandaraas hal sano inay ka dagaalamaan Ukraine kadib 1da bisha Diseembar ee soo socota si ay ugu takhalusaan deymaha lagu leeyahay aan la bixinin. Sidoo kale, sharciga waxaa ku jira xaasaskooda. Wadarta deynta la ogol yahay in la dabooli karo waa 10 milyan oo rubi ama qiyaastii $96,000. Sharcigan ayaana inta badan loogu talagalay dhalinyarada Ruushka da-doodu tahay 30 sano iyo kuwa ka yar oo u badan tahay inay qaataan deymo. Heerka dulsaarka amaahda Ruushkana waa mid aad u sarreysa. Dad badan oo Ruush ahna ma haystaan wax kayd ah oo lacag caddaan ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.